Ciidanka xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, madaafiic khasaare geystay ayaa ku dhacay qeybo ka mid ah deegaanka Janaale, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale ee gobolkaasi, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ila deegaanka ah waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen inay arkeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wata gaadiidka gaashaaman, kuwaas oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada tuulooyin saacadihii lasoo dhaafay lagala wareegay Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyadan ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, qof ka mid ah dadka deegaanka gobolka Shabeellada Hoose oo la soo xiriiray idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in ciidanka dowladda saacadihii lasoo dhaafay madaafiic ku garaaceen qeybo ka mid ah deegaanka Janaale ee gobolkaasi, waxaana qofkaasi uu sheegay in madaafiicdaasi ay dhalisay khasaaro soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Deegaanka hadda waa degaya, wax xabadaha kama dhacayaan, laakiin dadkii way kasoo wada baxeen, waxay joogaan magaalada banaankiisi, Digwariir meel la dhahay, meel Malab la dhahay, meel oo Bulaaluunda la dhahay, meeshay wada joogaan dadkii. Wallahi lama sheegi karo, lama sheegi karo. Wala magaalada waxa waaye waa dadkii waa kasoo wada baxeen. Waa jirtaa, laba naagood waa ku dhaawacmeen, wiil 2 sano jir eh waa ku dhaawacmay, Ilaahay kuma darnada, laba nin kale waa ku dhaawacmeen.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay gelinkii dambe ee shalay ay gudaha u galeen deegaanka Janaale ee gobolkaasi oo muddo 10 sano ah ay maamulayeen Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar madaafiic loo adeegsaday oo lagu qaaday saldhig ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ku leeyihiin gobolka Bari, sidoo warkan ku ambaqaadayo Sakariye Axmed Muuse.
War qoraal ah oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku baahiyeen bogaga ay ku leeyihiin internetka ayay ku sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay weeraro isugu jira qaraxyo iyo madaafiic ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Al-Shabaab ayaa qoraalkooda ku sheegay in tiro madaafiic ah ay la beegsadeen saldhig ciidamada daraawiishta Puntland ay degan yihiin, kaasi oo ku dhow dekadda Boosaaso, sida ay sheegeen, inkastoo aysan qoraalkoodu aysan ku cadaynin haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarkooda iyo in kale. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegay in qarax ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ku dileen, sida ay sheegteen, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland, kaasi oo magaciisa ay kusoo koobeen Asad. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka maamulka Puntland ee ku aadan sheegashada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ah weerarada ay sheegeen inay ku qaadeen fariisin ciidan oo ay leeyihiin ciidamada daraawiishta Puntland iyo dilka sarkaalka ciidan ee ka tirsan maamulkaasi.
Dhinaca kale, ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa howlgallo ka wada magaalada Boosaaso, sidoo warkan ku qaadaadhigayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Gaashaanle Sare Xuseen mar uu warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu ka dhawaajiyey howlgalkaasi ee ciidamada amnigu ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso inuu ku soo idlaaday si wanaagsan oo guul leh, isagoona sidoo kale taliyaha intaasi ku daray in shacabka ay ka gacan siiyeen ciidamada ammaanka ee ka qayb qaadanayay howlgalkaasi xogo aada muhiim ugu ah. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta gobolka Bari, ayaa cod dheer ku sheegay in magaalada Boosaaso askari uu ku dhex qaadan karin wax hub ah ilaa uu howlgal uu ku jiro askariga maahee. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigii lagu helo isagoo hub ku dhex wataa magaalada Boosaaso, islamarkaana aan wax howlgal ah ku jirin. Taliska qaybta gobolka Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay magaaladaasi ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi Boosaaso.
Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in lagu guuleystay xalinta shaqaaqo ka dhacday deegaano hoostaga magaalada Beledweyne, siduu warkan ku dhammaystirayo Ismaaciil Turki.
Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ku baxay xiisad ka dhalatay dilka saddex ruux oo beeraley ah oo dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiishan oo uu hogaaminayo abaanduulaha qaybta 27aad ayaa booqasho waxa ay ku tageen deegaano ay ka mid yihiin Kabxanley, Buurdhiinle iyo Feerfeer oo laga dareemayo xiisad ku aadan dilka dadka beeraleyda ee loo geystay, waxaana halkaasi ay kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana sidoo kale halkaasi ay kula hadleen dadka deegaanka. Abaanduulaha ayaa dhinacyada uu la kulmay ku qanciyey in si wada jira looga wada qayb qaato sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxihii dilka geystay, kuwa oo haatan weli lagu raad joogo. Tallaabadaasi waxaa dhanka kale si weyn usoo dhaweeyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, kuwa oo sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay kala shaqeyn doonaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii dilkaasi geystay. Maalin ka hor ayay ahayd markii duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay saddex qof oo la sheegay inay ahaayeen beeraley, kuwa oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa dilkooda, waxaana baxsaday kooxihii dilkaasi geystay oo lagu raad joogo.
Saraakiil ka mid noqonaya howlgalka AMISOM ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, siduu warkan ku ambaqaadayo Mahad Maxamed.
Taliska AMISOM ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tababar muddo socday magaalada Muqdisho ugu soo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM. Tababarka ayaa saraakiisha AMISOM Muqdisho uga socday muddo toddobaada, waxaana tababarkaasi bixinayay saraakiil khubaro ah oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Tababarka ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha bini-aadinimada, sida looga hortago miinooyinka dhulka lagu aaso iyo mandatka Qaramada Midoobay iyo AMISOM ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska ee AMISOM, General Augustine Magnus Kailie, ayaa sheegay in tababarkaasi toddobaadka socday ay si weyn uga faa'iideysteen saraakiisha ay u qabteen, islamarkaana ay sida ay tahay uga faa'iideyn doonaan saraakiisha kale ee tababarkaasi aan ka qaybgelin. Saraakiisha tababarka loo qabtay oo dhowaan dalka yimid ayaa kasoo kala jeeday wadamada Ghana, Zambia, Uganda iyo dalka Sierra Leone, waxaana ay Soomaaliya ka howlgali doonaan muddo sanada oo ka bilaabanaysa bisha Abriil ee soo aadan. Saraakiisha booliiska ee tababarka ka qaybgalay ayaa waxa uu ugu baaqay taliyaha booliiska AMISOM in ay sida ay tahay u gutaan waajibaadka, islamarkaana ay dhowraan dhaqanka dadka iyo dalka ay martida u yihiin. Taliska AMISOM ayaa sheegay in ay muhiim tahay in saraakiil cusub oo khubaraha lagu biiriyo howlgalka AMISOM si ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan aqoontooda iyo khibradooda shaqo. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan kumanaan ciidamo ah oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ciidamadaasi ay kasoo kala jeedaan dalalka Kenya, Etoobiya, Burundi, Uganda iyo Jabuuti. Waxaana sanadka dambe la filayaa in AMISOM ay guud ahaan Soomaaliya isaga baxdo kadib qaraar ay AMISOM waa qaraar ay soo saartay Qaramada Midoobay oo AMISOM ay uga baxayso Soomaaliya sanadkii 2018.
Saraakiisha amniga gobolka Mudug ayaa dhagax dhigay xarumo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida uu inoogu soo waramay Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Si loo hubiyo ammaanka guud ee deegaanada gobolka Galgaduud, saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed ee Jaamac Dhagahoor, ayaa kormeer ku sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wafdiga saraakiisha oo hubinaya ammaanka deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku tegay deegaanka Xeraale iyo Balambal iyo deegaano kaleeto ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliska ciidamada booliska gobolka Galgaduud ayaa dhagax dhigay saldhig laga sameynayo magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud si laamaha amnigu ay uga howlgalaan ammaanka deegaankana loogu xaqiijiyo. Taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inay ka go-an tahay dhismaha xarumo ammaanka wax looga qabto, islamarkaasna dadka dembilayaasha lagu xiro ayna ciidamadu degaan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud, Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Jaamac, ayaa sheegay inay dhammaanba saldhigyo u sameyn doonaan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Galgaduud si ammaanka ay ciidamadu ugu sugaan, islamarkaasna dembilayaasha ay ku xiraan ayaguna ay hoy uga dhigtaan. Saldhigyadan cusub ee laga dhisayo gobolka Galgaduud iyo kormeerka ay sameynayaan laamaha amnigu ayaa waxay ka mid tahay qorshooyinka lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay ku howlgalayaan taliska cusub ee ciidamada booliska deegaanada Galmudug ee dhowaan lasoo magacaabay, kuwaasoo iminka u muuqda inay dardargelinayaan howlaha ammaanka deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Taliska booliska gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa shacabka ka dalbaday inay kala qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Onkod Aadan ayaa qaadaa dhigaya.
Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Jenaraal Nicodemus, oo ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolkaasi ayaa sheegay inaysan laamaha ammaanka oo keliya ka adkaan karin dagaalyahanada Al-Shabaab. Qeybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Gaarisa, Mandheera, Wajeer ee gobolka Waqooyi ayuu sheegay taliyaha booliiska gobolkaasi in loo baahan yahay inay si buuxda uga qayb qaataan ammaanka. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Jenaraal Nicodemus, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in bulshada iyo dadka deegaanka ay uga qayb qaadan karaan dagaalka Al-Shabaab in xogaha iyo akhbaaraadka ay helaan ee Al-Shabaab ay ogeysiiyaan hay-adaha sirdoonka si looga hortago suurtagalnimada ay weeraro ku dhici karaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale saraakiisha ammaanka ee degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayuu kula dardaarmay inay si dhow ula socdaan dadka rayidka ah ee la shaqeynaya hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay mudnaan gaarasiiyaan. Hadalka kasoo yeeray taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Jenaraal Nicodemus, ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay saddex sargaal oo ka tirsan booliiska Kenya ku dileen deegaan hoostaga degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, oo Al-Shabaab inta badan weerar khasaaro badan geysta ay ka fuliyaan.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ugu yaraan 17 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qarax culus oo ka dhacay dalka Nigeria, xilli ciidanka dowladda ay dagaalo kula jiraan xogaga kooxda Boko Haram. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari booyad ah oo sidoo kale shidaal kasoo oo ku qarxay xilli uu ku safreeyay duleedka magaalada Lego ee dalka Nigeria. In ka badan 100 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxa oo saameyn sidoo kale ku yeeshay goobo ganacsi oo wadada qarkeeda ku yaala, sida laga soo xigtay wakaalada wararka dalkaasi. Madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa tacsi u diray geerida shacabka, waxa uuna ballan qaaday inay dowladiisa caawin doonto dadka ay dhibaatada soo gaartay. Bishii Julaay ee sanadkii tegay, dad gaaraya 45 qof ayaa ku dhintay qarax noocan oo kale ah oo ka dhacay wadanka Nigeria oo dhaca galbeedka Afrika. Ugu dambeyntiina, xilli tirada dadka uu soo ridanayo coronavirus ee gudaha Mareykanka ay sii kordhayaan, ayaa haddana waxaa socda dadaalo dowladda Mareykanka ay kula tacaalayso sidii loo xakameyn lahaa fayruska. Dhimashada ugu badan ee sababay coronavirus ee gudaha Mareykanka ayaa ka dhacday gobolka Washington oo Soomaali badan ay ku nool yihiin, kaasi oo hadda ku jira xaalad deg deg ah oo maamulka gobolkaasi uu kusoo rogay.